Walaa hadda farqi waaba ka hadalna, soo maa? Waqti waxaa jirtay, tusaale, horta warbaahinta waxay soo martay maraaxil soo martay.
Marxalad.
Haddaan maraaxisha midda ugu dhaweyd ka soo qabanno, mar waxaa jirta dadku ay wax ka heli jireen, ama xog ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama madadaalo ha noqoto, warbaahinta la qoro, wargeyska iyo buug la akhriyo iyo inay wax ka heli jireen unbaa dhici jirta.
Wargeyska.
Markii dambe waxaa soo kordhay radiogaa soo kordhay. Radioga marka wuxuu noqday meel dadka wax akhriya oo keliya aysan ka faa'iidaysanine, sidoo kale dadka kuwa waxba aan akhrin ay ka faa'iidaystaan ayuu noqday.
Ay ka faa'iidaystaan.
Laakiin markii TV-ga uu soo kordhay ayaa TV-gu wuxuu kulansaday in la dhegeysan karo lana daawan karo ayuu kulansaday. Inkastoo mararka qaarkood TV-ga laga soo daayo xogo in la daawado uun ku fiican oo cod aan soo gudbinaynin wax laga fahmi kara macnaha. Laakiin radioga waa waxa weeyaan waa aalad yar oo lasoo gadan karo oo lasoo iibsan karo oo la sidan karo oo portable oo la qaadan karo, bateriyaal yar la gelinayo, sida TV oo kaleeto oo dad lacag haysta ay soo gadan karaan oo meel dhigan karaan oo koronto isticmaalayo ma aha. Isagu marka waa ka fudud yahay, aad uu fudud yahay, waa lasoo gadan karaa, waa raqiis, waa wax la qaadan karo, la sidan karo waaye, waa wax markaas kuu sahlaya in adduunka aad ku xirnaato.
Aad ku xirnaato.
Tusaale, reediyaasha qaarkood waa short waves ama waxaa mawjadaha dhexa laga dhegeystaa ama mawjadaha gaaban laga dhegeystaa.
Mawjadaha.
Tusaale, BBC doo kaleeto waa aragtay, Ingiriiska ku taallaa, inta laga dhegeysanaya xogo fara badan oo adduunka la xiriira ama Soomaalida la xiriira oo tusaale deegaanka aad joogta maaha deegaano kaleeto eena ka jira ayaa lagala soconaya. Waxaa kuu soo gudbinaya idaacad ama Raadiyo ku taalla ku yaala qaarad kaa fog iyo waddan kaa fog ku yaalla kuu soo gudbinaya.
Ayaa kusoo gudbinaya.
Marka waxaan dhihi karaa run ahaantii radiogu wax badan ayuu fududeeyey. Haddii Soomaaliya waa weyn tahay, meelo fara badan radiyoyaal fara badan muddo kasoo shaqaynayeen, waqti fara badan ay Soomaaliya marka la joogo radioga marxalad fara badan oo soo maray, Radio Hargeysa tusaale ahaan, Radio Muqdisho oo kale, welina maraaxiisha mid kamid ay ku jiraan. Laakiin mar waxaa jirtay idaacadaha madaxa bannaan ay Soomaaliya aad uga shaqaynayeen, ay xooganaayeen idaacadaha madaxa bannaan.
Ay xooganaayeen, ay xooganaayeen.
Waxaa la dhahaa idaacadda Horn Africa ayaa ugu horreysay idaacad madax bannaan oo si madax bannaan u shaqeysa. Waxaana la furay sanadkii 2000, aan iraahda sanadkii 1999-kii, dabayaaqadiisa bishii December ayaa la furay. Almost waa sanadkii 2000 marka. Idaacaddaas markii la furay dadweynaha way ka yaabsatay. Dadkii aan laga hadli jirin, hogaami kooxadeeshii xoogga badnaa oo in laga hadla ay aad adkeed oo laga cabsoonayay, dadkii ii sheeg muxuu ahay qabiil qabiilka u kala xirnaa, wacyi xumada dadka haysatay, hadday noqoto xag dhaqan, hadday noqoto xag qabiil, hadday noqoto xag siyaasadeed, hadday noqoto xag diimeed, xataa waxyaabo fara badan oo dadka ka dahnaa ayay dadka ka heleen idaacaddaas.
Ayay daha ka qaad ay
Iyo kadib idaacado fara badan oo la furay, sida idaacaddii STN oo kaleeto, sida idaacadda Shabeelle oo kaleeto, sida idaacadda idaacado badan oo la furay, ma fahamtay, sida idaacadda Radio Banaadir oo kaleeto oo dabcan kasii horreysa iyadana, oo laakiin aan u malaynaya mawjadaha gaaban inay ku shaqeyn jirtay ayay ku shaqeyn jirtay.
oo gaagaaban ay kasoo geli jirtay, ay kasoo geli jirtay.
Marka idaacado kaleeto hogaami kooxda lahaayeen way jirtaa, laakiin idaacadahaas almost waxay idaacado madax bannaan ayay ahaayeen. Dadka magaalada Muqdisho oo kaleeto iyo meelaha ku hareeraysan waxay ka dharjin jireen xogo, information iyo madadaalo fara badan ay siin jireen.
Xogo.
Run ahaantii aad aa loogu xirnaa, sheekooyin fara badan iyo riwaayado fara badan laga soo dayn jiray.
Waaya. Waaya.
Dadka qaarkood markay dib usoo xasuustaan idaacadahaasi astaamahooda muusiga iyo waxyaabahaas iyo dadka qaarkood marka looga sheekeeyo waxay dareemayaan wax aad u xiiso badan oo ay u baahan yihiin looga sheekeeyo.
Weli way jeclaysanayaan.
Horta sidaan hore u sheegnay, warbaahinta maraaxil ay soo martay. Nooc kasta oo warbaahineed ama qayb kasta oo warbaahineed oo jirtay weli saaxada kama aysan bixin.
Waxbaa bedelaya laakiin.
Tusaale, wargeyska marba wuxuu ahaa babal oo meesha keliya warbaahinta keliya ay jirto wuxuu ahaa wargeys.
Xogna laga helay jira.
Laakiin intaanoo warbaahin oo ka dambaysa weli wargeys meesha kama bixin. Wargeys weli waa shaqeynaa, dad fara badana akhrista, dad badana muxuu ahay warbaahinta daabacan. Ma aha wargeys keliya, xataa buwaagta dad badan weli akhrista, ma fahanti, oo hadda aqoonta iyo cilmiga iyo waxbarashada iyo hadday noqoto warar, hadday noqoto, inta badan way qoran yihiin, soo ma?
Wax ka raadiya.
Dadaa weli ku xiran warbaahinta qoran oo markii warbaahinta noocyadan kale ay soo baxeen ayada weli meesha kamaysa bixin. Xoogaa waa laga yaabaa daciifsanaan ah, xoogaa inuu nugeel ku dhacay oo sidii hore aysan ahayn, waa suurtagal. Raadiyo waa soo baxay. Raadiyo haddana waxaa kasoo mara TV kasoo mara, soo ma? TV-gii meesha kama uusan radio. Maxaa yeelay waa sheegnaa radioga waa raqiis, waa wax la sidan karo, bateriyaal yaraa la gelinayaa, qof kastaa heli karaa wuuna dhegeysan karaa.
Heli kara.
Laakiin TV waa qaali, waa qaali, koronto u baahan yahay, wax oo meel la dhigayo waayo oo u baahan meeshiisa inaa ugu timaado, ma fahamtay? Wax la sidan kara maaha, ma fahamtay?
Ma la qaadqaadi karo.
Baraha bulshada iyo internetka kale markay yimaadeenna, intaasoo warbaahin, macalin wargeyskii, radiogii, TV weli meesha kama aysan saarin. Laakiin dhammaantood waxay ka faa'iidaystaan internetka iyo baraha bulshada way ka faa'iidaystaan. Marka internetka iyo baraha bulshada idaacaddiina waa dhex taallaa, TV-gina waa dhex yaalaa, wargeyskiina waa dhex yaalaa.
Eh, meesha meesha aan su'aalan kaa weydiiyo, ma la joogaa waqtigii raadiyaasha naftarkooda digitalka loo soo rari lahaa?
Haye, waa la joogaa.
Mhm.
Almost radio show ba isticmaalaan, soo ma?
Mhm.
Raadiyaasha umana hadda radio aan lahayn bar internet ama aan lahayn bar social media Ma jiraan umalinaya.
Social media.
Marka inta badan way ku xisaabtamaan xogaha ay hayaan, iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo maqal ah intaba way dhex keenaan baraha bulshada iyo internetka way dhex keenaan, si dadweynaha meeshaan ku xiran reediyoga weli ay ugu xirnaadaan iyo xogaha reediyoga laga sii dina ay ugu xirnaadaan. Marka waxaan dhihi karaa baraha bulshada iyo internetka waa meel ay ka wada faa'iidaysteen dhammaan qaybihii kale ee warbaahinta ee maraaxiisha kala duwan soo maray, sida warbaahinta qoran, sida reediyoga, sida TV-ga oo kale.